Xaaladdu meesha ay ka degayso dhugo baa u baahan taha wax ku dhaxaa, laakiin qol intaa ku xirnaata Daniyow, Xasan baa iska celinaya. Xasan waa kaa tegey, waana kaa saramara, waana kaa siyaasad badiyey. Owal baa isugu taagtid arday caasi ata, owal waxaa isugu taagtid baa khalad ba ahayd. Laakiin Xasan baa nagu soo duulaya, Xasan baa tuuladeena maan. Hadda maxaa la hayaa mataqaanaa? Wiilal dhalinyaro ah baa hadda Yaxyaha noolaatay wax ka qaadayaan. Bal fiiri doqonnimada soo socotaa idiin sheegaya, daciifnimada soo socota baa idiin sheegaya. Wiilal dhalinyaro ah baa hadda lasoo wadaa, waa laga hadashinaya, waxa leeyahay waa ciidanka Eritrea laleeyahay. Ma ciidamadii Eritrea baa Xasan Sheekh Puntland usoo diray? Xasanka ciidan kala oo wax ilaaliyada oo maalin walba Xawaadlo baryaya, oo maalin walba baryaya, ii sheeg, Abgaal iyo Habargidir baryayaan, oo maalinba dagaal ka soo noqonayaan, oo maalin la aadayaan, baa annaga ciidan noo soo diray. Waka caqligeena saasaa loo caayaya. Marka dad inaan ahludiin nahay, iskool dhiganay, aqoon leenahay, tacliin leenahay, waaqicigay dalkan meesha uu jiro sirdoon Puntland ka soo ahayn, ka soo shaqeyno, askar iyo saraakiil ka soo ahayn, caqligayagii baa la caayaya. Tana lasoo waca, waxaa leeyahay wiilal waxaa la hayaa ciidamada Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Haye, xaguu u soo diray? Puntland buu usoo diray. Oo maxay ka dhex samaynayaan? May waxay rabeen inay qalalaasa sameeyaan. Waa meeqa? Waa 10. 10 baa Puntland o dhan loo soo diray. 750 kilomitr waa 10 nin loo soo diray. 10 wiil baa loo soo diray. 725 sana dowladna 10 wiil baana loo soo diray. Halkaasaan marka maraynaa caqliyeena Soomaaliya u sheegaya waka in maanta Daniga uu miidiyahaas uu aamino. War miidiya Farmaaja ku joogi lahaa xabiib almalaayiin. War miidiya haddii cid dad quluubtood lagu hanan karo, Farmaaja wadadaa qaaday yaa xabiib almalaayiin. Nin baa ummadda Soomaaliyeed ula baxday, Hawiyaa ula baxay, oo Daarood baa ula baxay, oo Dir baa ula baxay, oo Cusaaq baa ula baxay, oo Digiri Mirifla ula baxay, oo cid kastaa ula baxay xabiib almalaayiin. Anugu ulama bixin, weligeyna ma taageerin. Kaasaa miidiya wax ku noqon lahay. Ninkan ha loo sheego social media, kaasaa waaqiciga saxda ah buu ku toosin lahaa. Miidiyaha ummadda waa waalaa, qofka aaminana qar buu ka tuuraa baalkan. Markii laba jeer laga amaano lagu dhaho waa fiicanta, waxaa moodaysaa in adduunka dhan ba adigu kala haysid, adduunka dhan ba inaad u kala haysid baa ismoodaysa. Markay kuwaalaan kuwa lufluf kaa raba, leefleef kaa raba, markay kuwaalaan oo kataar beena kuu garaacaan oo waxaad ahayn kaa dhigaan oo balaayo. Nin Puntland iga jecel male. Maalintaan lahaa warniyahow meeshaan isaga tag, khayr Allah ku siiye, waxaa ii muuqatay ceebtana ii muuqatay maanta in isagoo taagan oo madaxweynihii Puntland, isimadii dhammaanay Puntland oo boqorka hogaaminaya, in lagu dul dhawaaqo inuu dalka doorasho aaday. Ilaahay baa kugu dhaariyay, maanta qac ma tahay mise ma aha? Qac lama dhigi kara de, waa qabababac wey, qabababac bay maraysaa xaaladdu. Markaasaa kataar beena la garaacaya oo waxaa la leeyahay ii sheeg. Horta wuxuu aniga u habaaray, iisoo duceeye. Weli waa liitaa, wallahi, wallahi waa liitaa, iisoo duceeye in Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Yacquub wada iisoo duceeye, waa la hayaaye, waa isnabayaaye, iisoo duceeye. Ilahay baa idinkugu dhaariyey, horta iisoo duceeye, khayr Allah idin siiyo. Puntland halkaasay maraysaa, ninkiina wakaasaa, isimadiina waa ka hor yimi. Hadda wax kale ma rabo in doorasho lagu dulqabto, xabad naftada laga geliyo, wallahi wax kale rabo in inta halkaa dhigtaa filada lasoo qabto. Madaxweyne sharaf wuxuu waayi doonaa Deni in maadan intaas maanta iyo qoro oo meel ku qorta. Deni wuxuu waayi doonaa sharaf uu xil Puntland ku wareejiyo. Sharaf wuxuu waayi doonaa uu ummadda reer Puntland ku dhex noolaado. Wuxuu waayi doonaa Puntland meeluu kaga noolaado. Wuxuu waayi doonaa Puntlandtii. Welina amid idiin sheego, inta uu joogay 5 sano ma tahay, waxa ka dhacay dagaalkii, waxaa dhacay kii baarlamaanka dhacay oo Dhoobo Daareed baa dhacay, waxaa dhacay kii Boosaasaa dhacay, kii Gaalkacyaa dhacay, waxaa dhacay kii Garowaa dhacay, haddana kii kale baa dhacaya. Waa inta uu joogay wey. Shan dagaal baa dhacay intuu Puntland joogay. Inta Puntland uu joogay hal mashruuc oo maanta Dani uu ka tegaya Puntland ma jirto. Hal mashruuc oo Puntland uu ka tegaya ma jirto. Qof iyo codkaan weligeed laisku haystay maaha. Qof iyo codkaana shalay waxaa hormarinayay oo waday Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Wiilasha nimankaas hadda la maagayo oo leeyahay Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey, oo leeyahay doorasho ma rabaan, oo maanta CBB da lacagta lagu bixinayo, oo dacaayadaha beenta loo sameynayo, oo siyaasiyiinta nimankaas ahay, nimanka shalayna hangoolka watay bay ahay nimankaas. Waxaan ku tusayaa marka Deni oo Puntland meeluu kaga noolaadana waayey, Deni oo xataa dhaqaalihiisa beesha caalamka xanimaan baa ku tusaya. Bal ay jirna war hala dhaafa, Deni oo dhaqaalihiisa beesha caalamka intay xanimaan meel uu koob biya ka caba soo waayaa ku tusaya, xabsi adduuni soo ogolaan ku tusaya.
Waayo, Puntland oo maanta dagaal ka dhacaa waa Soomaaliya kala barkeeda oo burburto wey. Laakiin khayaaliga laisugu sheekeenay, Xasan Sheekh baa nagu soo duulay, ciidamo Eritrea loo soo diray. Meeqaa leynaa? 20,000 oo ciidan aan leenahay. Markaasaa 10,000 meequu noo soo diray karaa Xasan Sheekh? Ma 10 wiil baa? Laa ilaaha illa. Halkaasaa ma bal beenti intay naga badatay, beenti baa intay naga badatay, iyo barabugandadii iyo faankii iyo lugooyadaas lugoynina intay naga badatay. Waxa maanta taaganahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidan noo soo diray. Xasan isaga wuxuu leeyahay ciidan u dagaalama, maalina Xawaadle ciidan ka raba, maalina baalka ciidan ka raba. Halka askari waa uga qaalisanya maanta 100 reer Puntland oo meeshaan joogta waa uga qaalisanta. Dadka runta lasu sheegaa la rabaa iyo waaqiciga saxda jira. Yaan dadka la lugoyn intaa ka badan. Waddankaa wada huraya, meel walba u ka socdo, dagaalada ka socdo. Waxaan halkan ugu hambaliyeenayaa ninkii Gaawiida, ninkii Reemahad. Tiir weyn baa xalay ka baxay, tiir weyn Gaawiida. Halkanaan ka salaamaya ninkii Reemahad Landheere. Wakaasa Reemahad haddaan dhihi karaa, jifida Reemahad waa is cadays haddaan dhihi karaa. Nimanka Reemahad waxaa ka dhiman keliya hubkooda inay la baxaan oo banaankaa la istaagaan keliya ka maqan. Sababta waxaan diidaya anugu mucaarad Cumar Maxamuud waxaan ku haystay, war muxaafid ninka u dagaalamo noqda ama mucaarad waxaa noqotaan. Maxay tahay mucaarad dad u caaye? Maxay buu rabaa ninkan? Ninkan wuxuu rabaa wax dad u laaya oo dhiig u gala oo dekana u gala oo dadka reer Puntland u baabi'iya buu rabaa. Laakiin haddaad mucaarad tihiin, abtiyaalow, mucaarad awoodla noqda, mucaarad hubaysan noqda. Annagu waa dhiiqaysanaynaa, dagaal baa diyaar u nahay, inaan dar iska celinaan diyaar u nahay. Haddaa marka taa diyaar u tihiin, abtiyaalow, xukuumadda imaan doonta lafdhabar baa u noqon doontaane. Hadda hubkiinana banaanka ula baxa. Ninkaana waa u jeedaan Puntland meesha uu ku wado, ismadii oo dhanna waa uu diiday. Marka haddaad ninkaas aad weli indhaha ka qarsanaysaan, hadda idinka idiin taallaa. Laakiin haddaad maanta reer Puntland usoo bareereysaan, Cumar Maxamuud oo weli rajaada ka leeyahay, mucaaradkiina ahaada, halkaa hubkiina la soo baxa, sida wiilkaa Gaawiidaana is caddeeya, banaankaas dhiga. Waryeelka waa la caddeeyaa. Laakiin mucaarad baa kula ahay, mucaarad dhiiq baa tahay, mucaarad ma tihid. Markaa mucaarad dhiiq baad noqonaysaa. Dad nimankan meeshaan jooga mucaaradkaana ma rabaan mucaarad dhiiq, waxay rabaan mucaarad power le bay rabaan, oo weliba powerka laydinku yaqaanay bay rabaan, oo weliba awoodda laydinku yaqaanay bay rabaan, oo weliba dowladnimadii Puntland oo wax ka ilaalin jirteen laydinku yaqaanay bay dadku rabaan. Maxaa idiin maagaya? Anugu mageeri ari baa iga haysataan? Ii sheegay mageeri, maxaa runta idinkugu sheegaya? Anugu hooyadiin wasana idama dhihin, aabihiin wasana idama dhihin. Waxaana idin dhiiqaa dhex rudaana. Maxay tahay qof iyo codka maanta aad rabtaan? Dhiiqaa dhex rudaana, maxaa ninkan ku taageeraysaan? Hal boodood ba idiin soo diri waaye. Runtu dadka horta waa isku nacaan, runtuna waa xanuun. Anu waa jeclaa qof runta ii sheega. Runtii u dambeysaa maanta idiin sheegaya. Marka runtii u dambeysaa idiin sheegaya si shakigu iga baxo. Marna asu dhoma abtiyaasha waa ku habaaray, marna waxaas leeyahay madani baa ku habaaray. Shaki iyo wiswis baa idilay anigana. Haddii meel laiga qabto qolada qoryo qoryeeye waa aqaanaay. Markiiba qoladii baan ku bilaabaa karbaash saa u kala garto waxay habaareen inaad idinka tihiin iyo inuu Dani yahay. Mucaaradkiina maanta kadib caddeeya. Xataa videoga hadda idinku sheergareeya. Cumar Maxamuud baa sheergareynaya, sheergareeyo, meel kasta ka tuura. Mucaarad baa sheegateen soo maha? Afkiina anaa ku hadlayo, sheergareeya. Wakaas videoga xataa sheergareeya oo hubkiina la soo baxo, taangiyaashiina la soo baxa, oo qoryihiina waaweynaa la soo baxa, oo lacagtiisaan biidintaa la soo baxa, oo wixiina cabeesta, oo Puntland wax ka badbaadiya, Puntland wax ka badbaadiya. Haddii kale soo maha, hadda reer nacaybna waa laisku shaabadeeyey. Markan ceeb baa dhex fadhida. Dadku waxay leeyihiin Cumar Maxamuud waa baahan yihin. Qof baahanna gob maaha. Qof baahan waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Qof baahana uma wallahi gob maaha. Sidii la rabaa laga yeeli karaa, wixii la rabaa loo meerin karaa. Ummaddan wacyigeeda ka fakeri maayo. Qof baahan lix jeclo male. Qof baahan waa maxaa cuntaa keliya wey qof baahan. Marka Cumar Maxamuudow, idinkana qodobkii u dambeya waxaad leeyahay ninkan isaga hara. Haddaa ka harteenna, mucaaradkiina awoodda lahaa hala arko lidinku yaqaanay. Meeshaa gashaan waa galnaan jirtay. Ama ninka soo raaco u dagaalama hadde, ama ninka soo raaco u dagaalamo sidii raggii ugu dagaalama, khayr Allah idin siiye. Ama ninka ka soo horjeesto nimanka mucaaradka ah wax la dhisanaysaan oo Puntland wax ka badbaadinaya, dee qaybtiina ka noqdo idinkuna. Warku waaba intaasba, maxaaba laisugu daalaya? Anna waan ogaanaya idinka iyo daninkii habaaray maanta ogaanaya insha Allahu tacaala. War aad baa idin salaamaya, guuleysta. Updatekaas idinka dabageenayey. Anugu ducawn baa idinka rabaa, iisoo duceeya. Alxamdulilah, sida kale waan ladnahay, laakiin Yaasiinkaa la itusay, qandhada i qabata Ilaahay baa loo sheegtaa. Waxaan afka saaran waa soo celinay. Warheedha, waddanka xanuun baa ku jira niyo, xanuun baas baa. Waryaa hooy iska ilaaliyo, faraha iska dhaqa. Waryaa faraha hooy iska dhaqa oo nadaafadda ku dadaala oo salaada ku dadaala. Salaada waa.
Waa shay cajiiba. Salaada ha lagu dadaalo. Aad baa idin salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi tacala.